Kala waray duwan yihiin ma agti.
Maya, waxba ma maqlaysaa, Suldaan? Horta nin laandheeraa baa tay, wariyihii dee guud baa tay.
Aa Suldaan.
Maya, horta dee waxba kuma dhex jiraan
Ummadda waan u dhexeeyaa Suldaana, loo kala iga dhigin dee, loo kala iga dhigin adiguna.
Waar horta dadkaan waxba ku dhex jirin meesha waan iskaga garaynaynay. De Moris inay horta xoqol halkaasoo islaama ku uunsadaan baa arkaa isagoo ka dhex barooranaya ii, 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 ka dhex ooyaya moogta. Markay naga daa.
Waan dejiyey odayga Hamiid garaacina, hore uga soco haddaba. Waa samafalow, sii soco. Mawduuca ina hore inagu wada. Yaa odayga daaya haddaba, kor uga baxo.
Waar in adeer guulaysatee.
Waar Morisow, koolka naga daadee Morisow, war isaga soo waciye.
Allah idin Waar hoy hey, waa guulaysateena, iska ilaaliya dulmiga. Waar hoy, dulmiga iska ilaaliyo, midna midna sameeya. Oo
Arrintan uu kugu rashiid raaligelin ka bixi, mid raaligelin ka bixinaysa.
Maxaan ka bixiyaa dee? Anigu wax jiruun baan sheegay. Maxaan ka bixiyaa anigu? Weligiiba waanu idinka badinay buu dee kuley. Dee Isaaq oo dhan baad ka badiseenoo mar haddaad idinku dastuurka koob iyo far la yidhaahdo sharcigeenna dastuurka ku yaalla la yidhahdo 91, mar haddaad jebiseen idinkoo hal reeraba oo aad tidhaahdeen xataa Ingiriiska halkan maalin dhow dood la qabtay la dhantan, waxa u dooda laba nin oo xildhibaanaa u doodo, mid kaloo ka soo horjeestay baa weydiiye ku yidhi doorashooyinkii intaasoo hana qaaday ee uu Riyaale soo bilaabay ee saa u socon jiray ee saa maxaa ku dhacay buu yidhi. Kii mucaaradkaa baa yidhi midba mucaarado, markaasuu kuwii dee labada Hargeysa yimaadaa ayaa difaacayay. Markaasuu yidhaa meel fiican bay maraya. Markaasuu yidhi ma marayee, sheega doorashooyinkii ururadii warqaday noo soo direen inaanay doorashooyinkii dhacayn oo qaar baa kansalay sida ururkan Hilaac oo kale iyo kan kale Arabka iyo wax Cabdilaahi Darawal iyo waxbay soo qaadeen, adigu dee magacyadoodii bay sheegeen. Markaasaa nimankii Somaliland difaacay ba waxay ku yidhahdeen yaa kansalay doorashooyinkii saddexdan urur yaa kusoo koobay? Markaasaa dee reer, markaasaa one tribe, markaasaa one tribe ka maxaa la yidhaha? Markaasaa Habar Jeclo. Xadaaradii halkaasay maraysa. Marka nimankan Habar Jeclo horta way dheereeyeen, waa gob, waa nimanka laandheerayaasha ah ee nagu dul maamulay ee na baabiyey annaga ee Sacad Muuse, dee waa Sacsac Muuse naga adkaaday ee na bahdilay ee dee meeshii iyagoo aba ka taliyay madaxtooyada, laakiin iyagiina waxbaa ka soo dhex marayoo laba
Haye, waxaad samaysaa, laakiin taa waa camalu shaydaana, sheekh baad ahaydee, hore inoo wado. Waxaad samaysaa maxaad u malaynaysaa arrintan xukuumadda cusub ay imanaysaa, dulmigii badnaa ee xukuumaddii Muuse geysatay ma kula tahay inay la tacaalayso?
Maya, laba cadow bay noo sheegeen.
Bal arrimaha hore inoo wada.
Wallaahi ha horta wax way samaynayaan oo isbedel wuu dhacayaa. Ninkan miskiinka ah ee reer Berbera ee muxuu ahaa Ciro wax badan wuu isku dayaa, wuu hagaajinaya, laakiin dee waa boogo la-aan la dhayi karin oo sidaa ku dhanweyn. Oo iminka hadallada deelqaafkaa dee waxaa ka mid a meelaha ragga aad ka soo dhaweysan karto, waxaa ka mid ah dee ninkaa go'ay oo tashaday haddaad la soo hortaagnaato Somaliland baad ka mid tahay, dee waxaa cidi kaa yeeli mayso. Isaga laftiisu isagoo Muuse warankiisa dee isla yuu wax yar baa kuu dhimana meesha ku bood in alla intii howlahani socdeen dee qarankadaasuunbuu hayay isaga laftiisu oo halkaa gefaf badan baa ka dhacay oo dee hadduu qaranka odhan waayo Isaaqaaba ku kacayaba. Marka arrimo badan oo Gadabiirsigii waad arkaysaa oo dusan isaga laftiisii dee kursigiisuunbuu ilaashanaya Ciro iyo Wadan iyo kuwan kaleba oo iyaga laftoodu mar qura shuun daakhiligaa may gelin dadkaa la dhibaya ee Muuse uu dhan walba ugu socday. Ciise ha noqoto la gooyey, jamhuuriyaddii dhammayd ee Jabuuti ha noqoto, waxa uu ninkaa ilmaadeerka nahay baabiyey dalkuu dhan walba u baabaasaday. Horta ninku waa jiri waana askari, dad badanna jeelalkuu ku guray. Waxa kaloo lay sheegay waxaanu Cira samayn karinna wuu sameeyey oo Riyaale samayn waayo, Siiraaya samayn waayo. Qolooyinkii telefoonada wuxuu u soo iibsaduu Jeena ka soo iibsaday qalab lagu dhageysto gebigoodaba. Waanu u sheegay, wuxuu yidhi anigu wasiiradan iyo dadkan baan u jeedaa inan waxa jira makaahilo iminkaan idiin sheegayaa ee madax ka ahaa meesha aanu dar Ilaahay saaxiib ahaan jirnayoo aan anoo la hadlaya ayuunbuu xaggii ka dhagaystayoo qab subaxii ku xigayba shaqadii xataa waa laga eriyey. Marka odaygu jiri nimo dee waaba da waa 90 jire, isna waa ku dhimanayaa oo khaatimo muu helini. Wuxuu sameeyey waxaan bini aadan samayn. Annagana naceebe, annagana maanta dee kayrka yaanu ka hadhnayoo adduunyada inadeerkaa hadduu sabcad iyo sharaf kaaga tagana Iminka soo Garxajisalkaa ma wada gariire, kolba buur ma fuulayo. Ciro waa wuxuu yeelo. Hadduu Ciro wadanka hagaajiyo, uu xataa nimanka dhibta loo geystay u tago, uu gacanta mariyo, yidhaa, war ma goodeen? Haa, goo intan kale halkan nala deganba waan wada joogaye, isku wada gaadhigiino noo fura Burco. Oo hadduu wanaaga caynkaasa sameyna waa halkeeda. Hadduu haddana dagaal kale ina sii geliyana, ceebtu Garxajis bay usoo hoynaysaa magac ahaan. Sidaa annagaba Muuse maanta Garxajis laba cadow unbuu noo sheegay: Garxajis waa cadowgiina iyo Daarud waa cadowgiina, labadii un.
Wareedhe, mawduuca inaga daa haddaba, hawshaas waa hawl dheere. Ninka la dhaha Samafalow, maalin dhaweyto waxaa lagugu eedeeyey inaad tidhi magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay beesha Isaaq baa ka dambeysay. Arrintaasi hadalhaynteedu way igu badatay. Neo Samafalow, arrintaa isdultaago, arrintaa ma hadalkaa ma tidhi mise maad odhan? Sii daa inaad.
De inaa horta waad mahadsan tahaye. Caannimada horta waa qarmuun qarmuun dhalay. Had ma kula tahay Samafalo kiribkaa laga hayo ayaa baraha bulshada aan ooleen? Aniga ul boocaa loogu tukubayaa inay ereyo caynkaas iga soo baxaan, waana codkayga unbaa codka lala dul saari lahaa. Loo bal dhegeysta, waxan baanu soo qabanay ninkii Samafale la sheegi jiray waa kane, anigoo le hayaay taabaqeey. Marka taasaad ku ogaanaysa inuu waxna been yahay, waa been. Nin la yidhaha Serionis ayaa iyo Baabulaa, labadaa nin baa waxaa sameeyey oo mucaamalada ii sameeyey, qol wada fulay. Baabulaa baa qolkayga soo fulo, waan igii ka tuuray. Intii unbuu ka cadhoodo, dee xaggii Serioniski unbaa soo qabsaday oo halkii unbay munaafaqad caynkaasa sameeyeenoo 5 saacadood buu qol iga furnaa intay sawirkayga soo qaateen. Macnihii waa sheeka ay iska samaysteen. Sideen ku odhan karaa anigu? Ma kii yaraa garac yaraa ee Sacad Muusaan ahay ee odhan jiray xamaray rogmo iskama jiire, miyaana nin weyn ahayn oo carruurtiisa carruur dhashay? Sidee unu odhan karaa inaader? Marka waxani waa munaafaqad. Adigaba iyadoo lagu haysto soonigii habeen hore qol fuulay maaha ilan kumaan sheegin, qol shaashada saa lagu saartay oo isku tallaab casna lagu saartay oo laleeyahay, wuxuu leeyahay Xamar ha qaraxdo, oo Xamar lagugu dirayo aad degan tahay oo laleeyahay waa inay reer Xamarku ninkaas soo qabtaan, ayaan u fuulay. Magacyadoodii sheegi maayey, waan iska xishoonayaa. Markaasaan ku yiri, waa ninkan iska dejiya, waxaa kuma hadli kara annaga Xamar, ninkan Xamar buu joogaa, waana nin muwaadin oo Somaliland.
Sheego, waxaa tiraa nimanku Dhulbahantay ahaayeenoo Harti bay ahaayeen dhade.
Inaan gacaliya inaan nin weyn baan oo dee anigu korkaan ka wadayaa. Waxaan kuu sheegay inaan anigu dejiyey sawirkaagii. Dhegeyso, sawirkaagii waan dejiyey, waxaan ku iska dejiyey ninkan aqoon uma liidin, anaa aqaano, waxaana kuma hadli karo. Markaa saasay dadku isku wanjalayaan, ma garata?
Way ka waran haddaanu ku haddii tolka Habarawal iyo Isaaqiba ku cumaamadaan oo Samafalow aad iska soo noqoto ood hawshaanay naga daysa inaad buuxeeda nimankii Daaroodna waa kuwaasoo ku maamuusi waayeene.
Habarawal, Habarawal, Habarawal. Wareedhe, horta Habarawal nimanka lagu yidhaahdo Ciise Muuse abtiyaasha ka reebo, nimankii Sacad Muuse waa adiga arkayay inantii siday u galeen oo waxaa kaa dambeeyey xataa Xigmaawi oo isagana ashahada loox loogu dhigay oo sidaa loo eriyanayo. Marka kuwii difaaci jiray labadii ugu afka dhaadheeraabaa iminka aakhiro lagu haystaa. Marka maxay aniga Sacad Muuse igu soo kordhaya? Marka markaan kuu soo
Xigmaawi baa la dilay, Xigmaawi baa la dilay.
Mayde way caayayaan ninkii difaaci jiray. Marka ila meeshii markii la arkay in lagu kala yaacayo meeshii oo dee Muuse waxbaa baadahayga yaacay, dadkii ay ka wada yaaceen oo Sacad Muuse gudihiisii qaar badan jabeen oo wadaniya uu dadkii laga soo taagay.
Daaqow abti, aad baan kuu salaamaya. Waay waar bal nimanka haddana kalaan hadalka siiya ee sugniyow oo mood noo gala daba nin Samafalo ma.
Waxaan ku salaamaya Axmed Sako weriye.
Ka war hadday Samafalo cumaamadno oo ah hawshiino ninkaa cafidaan, ninkaa ma cafin kartaan waaryaadheena Habara walay?
Waar horta anigu hal qodob baan qabaa. Horta cafinta dee iminka wuxuu ku leeyahay, eeg, wuxuu ku leeyahay dadkii difaaci jiray Habar Awal, yani xooga loo diri waayey buu ku leeyahay, weliba reerkayga. Yani wuxuu isagoo ciddu yahay baan gara waayey. Yani wuxuu ku leeyahay magacaan ahay iyo sumcadiisa iyo qofnimadiisa iyo reernimadiisa ku leeyahay ayuu lacag ku doonaya. Reerkoodu uu leeyahay lacag siiya.
Axmed Sakiyo, adeer, maxaad ii tuurtaa horta?
Mudgal mudgal laguma tuuraye.
Inaad rahayo wax allaala iyo waxaad soo kordhisaa baan gara waayay, Morisow.
Inaad dadku way saarayn horta, aniga maxaad ii tuurtaa?
Inaad adiga Samafalaba dhegaysanaye, Moorisna dhegeyso markaasoo kale Blimuud yaragal Moorisow.
Gacan xaq daran baa kugu dhacday, laakiin so eeg, waxaan kuu sheegayaa ninkanaad iska xadhaysanta qofka biniaadanka xeer bilada TikTok.
Inaad isaguna wuu i caayaa, eeg, isaguna wuu i caayaa, intaa wuu i caayaa, ma garad haddaan aniguna.
Labadiina caawa keebaa shacbiyad badan? Meeg ma idin qabtaa caawa?
War maana aqaanaba ninkan anigu niyow, bal niyow ilaahay, bal niyow ninkan.
Walaa way ku wadiba meeg dhibadhibana sii daade meeg dhibadhiba.
Kaalay, kaalay,
Moris iyo Samafale.
Aniga huwantii oo dhan baa ninkan la socotay dee, anigu meeg ma qaatee, waxaan meeg lama qaadanaya.
labadiinoo Haddaba ninka maxaad ku caayay? Ka dhac haddaanay tolkaa ku wadin oo aanad adigu cidna lahayn, dee ninka daa ilaa ninkan harti baa tol u ahe.
War Axmed War Axmed Sakow, Axmed Sakow may maqashaa bal yara Moris.
Waay, hartigiisa ha saarnaado dee. Habar jecladan iyo waxaan isku dhex qaaday ha noo daaya dee.
Horta haa.
Yaa.
Moris.
Habar awashan iyo habar
Habar
Samafale
jecladan iyo waxaan ma mashruucii Khaatumaa kasoo dhammaaday ninkan. Inaan waxaan hayaa isagoo aanu ka saxeexnay inuu Somaliland faraha kala baxeen.
Ayuu burugal.
Ninka Somaliland maad ka xigtaa? Waar bal ninkaa maafiya ugu qoran tahay, soo dhowow.
Inaan rahay waan ka xigaa ninkani maba aaminsanaba dee. Axmed Sakiyo, adu waad aaminsantay Muuse is haysaan, waan kuu qirayaa ninka ragga hadduu Muuse isqabtaan aduu ninka.
Guulwadow, war waa kaa
Laakiin ninkani Somaliland ma aaminsana, waa ninka xuduudkii maxaa waa og.
Bal guulwadow soo qabso qoladii war waxaan inaa ruxo kuma dhex jiraane. Imika adigu imika maxaad qorshe haysaa? Wax allaala iyo bal imika waa kaas, wax noo sheeg ninka la dhaha Boorisow.
Anigu soo niga howlaha waaweyn ku jira, miyaad wareysiyadayda xitaa dhegeysanin lay wareysto?
Maxay tahay howlahaas?
Waar magasiinadii buu soo wadaa, magasiinadii buu soo wadaa.
Magasiinadii 250-kii baa soo wadaa.
Annaga markaa Magasiinaha
2025-kii Axmed Saki ha ka soo ilaawina doorkan. Morisow, fariintaasaa ku faraya, Axmed Saki ha ka soo ilaawina doorkan.
250-kii baan soo wadaa. Magasiinkaas waa soo wadaa. Cali Xaraara ee habeen dhaweydii wareystay. Telefishinno badan baa layga wareystay.
Cali Xaraara, Cali Xaraara ragga isaysiin baabay ahaayeen, Maakhir iyo wax la baxay iyo Khaatumo eh.
Walaahi haddana dee haadan dee maxaa dee anagu waa wareysiga uu iga qabtay, ma garad.
Ay.
Marka dee anigu howlahaygan ku jiraayo dee qarankaygaasaan difaacaya, ururkee qabyaalada la dagaalamayaanu samaynay.
Markaa qarankaaga ma dadka inaad caydaad ku difaacdaa? Maxaad ku difaacdaa?
Inaan ma caaye ninkan oo kaluun baan anugu dadka kale ma caayo, kana baan caaya, kana sababaan u caayaan kuu sheegaya caawa. Saddex sababood baan kan u caayaa.
Hay.
Wareedha de maxaa Axmedow, waxaan dee aanan garanayneed igu soo daynaysaa inaad
Dee Samafalo inaad dhiir sugda hadalka.
Ahadle, ukaadi, ukaadi.
Inaan saddex sababood baan ninkan u caayaa.
Lala sheekaysto ma doonayo.
Waa soo dhawow garaad.
War walaal gacal iyo wandhowe waxaan ku qasay dadka ma waxaad ku dalka ma waxaad ku difaacaysaa cayda dadka. War ninkan Moris baa la idhahda, wuu xanuunsanaya. Moris baa la meel uu socdo garan mayso.
Garad haye, xishood ninka haye, ceeb wey, ceeb wey.
Maafiya muud noo galbal adigu dee xaggaa ragga usoo dhex gelaysaa inaad arag kusiina hadalka.
Warniyo ninkan saddex qodobood baan anu ku caayaa, saddexda qodob aan u haystaana waxa weeye.
Waar Ilowda anigu hooyadaa ma qabnay. War waxaan maxay baray niyow?
Wallaahi sawirkii amiir baa iminka amiir saaxiib baan noqonay, sawirkii baan kasoo qaadana faafin doonaa wallahi.
Sawirku waa kii? Sawirku muxuu ahaa?
Sawirkii baan wallaahi faafin doonaa ninka cadidabada kaa hayay.
Imika waa Kaase Morisow, Morisow, bal waa kaase caawa qorshe keen ninkaagaa weyne qaranka difaacaya, bal car waa kaase.
Inaan anigu qorshahayga waan haystaa ninkan dee hadalkii baad igu sii weyday, ninkan saddex qodob baan ku haystaa baan kugu idhi.
Haya, annaga inaad ninkan imika anu maxkamad ma yihi hadda bareeg.
Inanka ha caburin, ku soco.
Bal waayo waan aamusayaa dee haddaad i caburinaysa.
Ma yara sugbal eeg waar heedha, may maqlaysaa Morisow? Anigu ma yihi maxkamadii gobolka Maroodi Jeex
Mee waad i weydiiso ninkan maxaad ku haysataa baad igu tiri, haddana maxkamad miya? Haddaad maxkamad ahayn anigu maxkamad kuma odhano waane ninkan maxaad ku haysataa baan kugu
Ninka maanaad ii soo fuushay meesha kuma garanayo wax alla waxaa tayjiniyo insiye dee nabadgeli hooyadaa ma qabee. War waxan yaa iga aaminsiiye.
Dee inaan hooyadaa gaadhin nin weyn baa tee.
Hooyeen lacay.
War maafiyo maxaad ugu nacbaysaa ninka? Waxaanay maafiyo ugu qorantay.
Inuu isla kaa sawiruu rabaa Jaamacow, inuu isla kaa sawiruu rabaa.
Yacni ma samafalaan la hadlayay baad doonaysaa inaad tiraahdo oon mayg la qaatay?
Waa derejo, waa derejo walaal, waa derejo ee sii daynay.
War garaad, waa ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay Maxmed.
Waa kaa qaaday walaal, waa kaa qaaday iyo Axmed iyo Mujaahidka Yaxya iyo Arwad salaamaya dhammaantiin iyo Moris.
Horgalkii weynaa iyo meesha Garxajis iyo horgalkii weynaa meesha Habarawal.
Wallaahi labada horgale ugu waaweyn baad isku keentay niyo Axmed caawa.
Ninkana tolkii.
Axmed Sakiyow, horta maxaa inaad Axmed Sakiyow, Axmed Sakiyow,
Inaan Axmed Sakiyo ninkan ninkii fadlan ku shubo aan ka qabtay maaha
Laakiin halkaasa su-aala Axmed Saki may
Axmed Sakiyow,
horta soo ma
maqashaa?
su'aalaan ku weydiiyey.
Axmed Sakiyo.
Morisow yara sug.
Wareer, su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aalaan ku weydiinaya Axmed Sakiyow.
Axmed Sakiyo ninkan garaadka la yidhaahdaa maalin buu daacad hadlay moogtay.
Waxaan naga aamusay dacaawo dhan buu hadlayay inaane. Axmed Sakiyow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dee inaan igu kaadi.
Haye sida.
Inaadan nin Garxajisaa tahay, waxaana doonaysaa inaad maamul qabataan, weliba uu nin weriye ah oo caana baa tahay.
Inaadeer anigu dee Garxajis haye waan ahay, laakiin mihnadayda saxafinimo iyo miidyahayga iga weyn dee, laakiin reerka kuma milmo.
Joog, joog. Inaadan joog haya, inaad su'aal baan ku weydiinayaa. Inaadan waxa maanta Bakaylaba waa nin kula mid oo qeyrkaayo oo adiga arkayo ummad Soomaaliya oo dhan buu isku wadaaya, xataa isagoo ehelnimadiisa wuxuu yahay ahe. Adigu mar walba afka waxaad ku haysaa uun Dhulbahante iyo miyaana soodigan aaminsan inaad Somaliland iyo qaran dadkan xataa hadday sidan way go-eenba ay go'aan inta wadanka inala leh, ilaan qaar baa wadankii inala loo deegaankii ku dhex jiray in halkaa ay iminka xadkooda ku joogo og wixii xaggaa ka soo sokeeya in alle inta gudaha degani dee waxbay inala leeyihin oo weligood lama dareerin kara. Haddii laga Khaatuma waad goodeena dareera, intiina kala socon mayso, dhulkii waa la wada leeyahay. Adigu nin Garxajisaa tahay, halkii maanta weliba nin waxaad tahay abla waa nin waxaan naga aamusiide, waxaan maxaa nagu soo diray inaan markaa
Khaatimada goodaa ka sheekaynaysaa maxay tahay?
Su'aalaha Morris baa ka jawaabaya Samafalow.
Anaa ka jawaabayay ii
Aniga iguma yaalaan. Because of aniga imaba maya dee ha
dee markaa waa iska degaya anigu, markaa waa iska degaya annaga haddaad tiri
dee maxaad u degaysaa?
iska degi.
Dee ha cararin dee ha cararin dee.
dee ina ina bulokeen gaafa loo sameeyo.
Dee inaan ha iga cararin adiga weliba xabsiba wallaahi xabsiba wallaahi xabsi baan kuu diyaariyey xitaa dowladda Cabdiraxmaan Cire markay timaado.
Dee maya ina buli markaa iga buli.
Way adkaatay.
Waa nabadgelyo.
Wallaahi oo bilaahi xitaa dowladda Cabdiraxmaan Cire xabsi baan u diyaariyey. Wallaahi inaanu cagaa Hargeysa soo dhigayn.
Waryaa haddaba
Deniyo Jaamac inuu dego ma ahayn, Jaamac inuu dego ma ahayn. Haddaad nin weyn tahay lama fududaadaniyo.
Kaalay, horgalka Garxajis wuxuu ka adagaya horgalka.
Kaayagu wuxuu ku jacdhigay baa kuu sheegayaa in adeer.
Labada horgal
Dee aniga imaba waana kaalay Jeenyo, anigu ninkan ii soo wac Yaxyo, aniguna ii soo wac haddaad aragtaan Samafalo idin eeryanaya.
Bal Morisow yara sug in adeer.
Labada kaalay kaalay, labadaa horgal, horgalka Garxajis baa adag labada.
Waaye yar yara sug. Haye, kaayagu ismaca systemka Somaliland iyo waxaan ma yaqaanaba in adeer uu dhaafsanyey, laakiin Moris systemka beeshiisa isagoo kama soo horjeesto, heegaha iska ahaa, xukuumadda iska ahaadabe, laakiin waa nin Somalilandnimadiisa iyo deetiisa iyo dalkiisa difaacanaya. Horta tay labadan isku dhaafeen waa taa. Marka kaayagu fikrad kale buu aaminsan yahay, ta gudaha iyagana wuxuu doonaya inuu kala qaybiyo qabyaaladda uu ka shaqeeyo, horeba la yidhahdo Garxajis baa idinka wanaagsan xagga raaca yaa
Dee iminka waxaa la yidhi soo kala qaybi baa lagu yidhi xaggaasuu mashruuc ku
Haye haye
xaggana Soomaali xaggana
soo qaaday.
haye, Morisow, Moris, Moris,
Soomaali weyn buu ka sheekeynaya Garaad Maxamedow.
Eh,
Moris, islaamihii islaamihii reer Somaliland lacagtoodii wuu marsaday, nag buu ka siiyey islaamihii lacagtoodii.
Ya marka kaayagu saas ugu yeeri dareeyay Moris.
Waxaan ku
Dee inaan dacaayadda iga daayo.
maxaa dacayada waa rune.
Dee inaan waxbaanu ku qabanaa annagu ceelal baanu qodnay, waan ku soo tusi doonaa.
Anuma been baan sheegi karaa?
Dadka danyarkaanu ciidsiinaa, mashruucyo waaweyn baanu wadnaa. Ururkii xafiisyaanu Hargeysa ka furnay.
War beenta jooji inaad beenta jooji, beentu waa xaaraane, $1 maydaan qabane.
Mee waan qabanee.
Imise Hadda ogow, wallaahi ceebtaa ka dhiciyo waxaan soo duubi doonaa islaamo baroranayo le lacagteedii buu naga cunay Morris iyo.
Dee adiga iminka waraysi iga qababa, markaad waraysi ka qabatay islaamahana soo duub waxaad hayso.
Haye.
Haye.
Iyagoo ku dhaliilay war gulwada aad baan kuu salaamaya sultan, waaba soo qabso Maakhir State.
War marka eeg markaa kan Samafale aniguuna ii keena.
Ya.
Midda kale Amiir baaban iminka sawirkii ka soo qaadaya, shaashadaaban habeen dambe soo dhigaya.
Sawirkan muxuu ahaa? Sawirku muxuu ahaa?
War sawirka miyaad ogeyn?
Sawirkiisa muxuu ahaa?
Sawirkii baa soo xiisay, sawirkii buu baadhbaadhi doonaa waca.
De Moris baa la dhahaa, waa naacle weyn, waa naacle.
Waree Garaadow, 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 waxaan ku idhi adiga Turkigaynu isla joognay maalmo dhoweyd oo dhanoo waxaan ku idhi waan ku ag fadhiyey, haddana waxaan ku idhi adoo meelaha sanfa maxayd meeshii ii sheeg magaceedii.
Waan ku ag fadhiyey waxa waan ku ag fadhiyey ninka
Afrikaan soo fariis, Afrikaan soo fariis.
African Sunrise waxaan isiri odayga ma ku dhufataa mise waad ka daysaa baan isiri, haddana waa iska kaa daayay.
ninka maxaad ka ag fadhiyey marka?
Miyaad ka tagtay iminka?
Yaa mee waan tegey, fasax baan ku yara jooga, waan baxay.
Anigu markaan daaqadaha soo qabsado Moorisow, kaale Axmedow, markaan daaqadaha soo qabsado Mooriskan baa soo qabsado, mise wuxuu idhaahdaa, "Garaad, su-aal baan weydiinaya."
Laakiin waan soo noqonayaa, waan imimaadaa meesha.
Sale bal weydii. Markaasuu maantaba nala wareegaalis.
Bay su-aasha ku weydiiyaa waxay tahay, Garaado, xaggee baad xuduudka u aaminsantay baan ku weydiiyaa dee. Adiga Samafalaa isku mida moogtay.
Xuduuda.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaa kaalay sidaa markay Mooris hadalkiisa yara jilicsan oo arkaan bay Garxajisku idhaa kan inagama dhalan moogta.
Oo kaalay, war kaalay, war kaalay, Axmed Sakiyow. Oo Mooris adigu ma Garxajis baad u taqaanaa?
Dee anigu Garxajis baan u aqaa dee sidii igu yidhi nin Isxaaqaan ay yidhi.
Waa beentii, magaca Ilaahay waa Sacad Muuse. Misaga waxaa ku yidhi?
Inaad Garaado beenta iska daa nin.
Laa ilaaha ila Allah. Waryaasha Axmed waa daacad.
May, may, may.
War ninkani waa Sacad Muuse.
Armay.
Adoo habar jeclaabaaba kusoo riixaya Sacad Muuse. Ninkii
Ilaahay waa dee horta waa nin Sacad Muuse, ceeb male, waa nin Sacad Muuse ninkani.
Inaad Garaado qof muslinaad tahay, been ha ku dhaaranin, nin weynna waa tahay.
Laa Ma Ilaaha weyn baa kugu og inaad Isxaaq tahay?
Walaahi Ilaahay igu weyn baa igu og inaan Isxaaq ahay, Isxaaq Caraano, Cabdalla Isxaaq ahay.
War sawdigii anna igu yidhi Sacad Muusana, Ilaahay igu og yaad igu tiri Sacad Muusana.
Qabiilba kamaynu wada hadlin, Garaadow.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa adigii igu yidhi Sacad Muusana.
Inaan maan ku odhane, Garaadow, beenta iska daa.
Waaryaale.
Naga daa Garaad, inaad ninku waa Isxaaqe, kanna waa laga helaaye dee inaadana way iyagaana inaad
Laa ilaaha ila Allah.
Inaad anigu ma Eeg horta dhegeyso.
Oo Mooris baa caawa noqday Isxaaq Carre.
Kaalay miyow, caanageel kumaad soo korin miyaa Moorisow? Xaggaad ku soo kortay horta?
War caano geelu sida laguma noqdo, waa iska sii Ilaahay.
War caana geela.
Axmed Sakow.
Waxaan ku dhahay Hargeysa aan anigu ku soo koray.
Waa iska sii Ilaahay.
Hargeysa ku soo koray, markii dambena dee qurbahan tegay anigoo xoogaaye.
Inaad bilaad foosta taa na lagu kaa soo riixay.
Waar ninkaa iska hubiya, aniga Sacad Muuse Ilaahigu ogii sheegtay ninkaas.
War Aniga haddaad doonaysa Axmed Sakiyo inaad soo hubiso, hadda maxaa eday waata waraysigayga magacayga ku jiro, dadka waxii soo qoray oo dhan fiiri, way wada garanayaan.
Halkee lagaa waraystay, Andoni?
Waraysigaagu muxuu ahaa?
Waxaa layga waraystay Somali TV in America iyo waxaa layga waraystay Horyaal TV.
Lahaa Cali Xaraaraa wareystee.
Waa Cali Xaraare, waa Cali Xaraare, Somali American TV.
Ma tira Cali Xaraara ay waraysteen, anigu Soomaali Ameerika garan mayno.
Americana garan mayne, America ma garanayne.
Ah, Cali Xaraare.
Waa su-aashii imika dee na weydiinayay Garaadu lahaa, marka su-aal uu la weydiinayay saacada lala soo meeraysta imika isagoo Cali Xaraaro
Waa kula meeraysanaya, waa xaaraane, anigu waa ninka iga yaabiyey.
Daar horta dhegeysade marka Horta Axmed Sakiyo aan kaa qosliye, garaadka African Sanfares buu fadhiistaa, moogtay?
Imika TV-ga baadhaysa magaciisa.
Halku fadhiistaa?
Meel la yidhaa African Sanfares oo Ankara ku taala.
Warka hadduu fadhiistana bal wata.
Marka garaadka waxaan siriidhiyow maxaa eday bacba ku ridaan, haddana waanu iska daynay, waxaanu siri gebigiisaba bac ma moorisa.
Yaale aniga loo taagani maayo.
Garaadow, Somaliland aniyo ka leexo koley maxaa eday huwantaa dabada soo dhaqaysanayna iga daaniyo.
Dee anigu inaad nin Somaliland dareenahay Weligay Somaliland waxba kama sheegin. Anigu waxaan necebahay systemka Muusa necebahay iyo waxa u shaqeeya jaariyadaha ah. Bes, laakiin Somaliland waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa halkan kusoo barbaaray, weligay joogay, hadda ka imi, haddana u socdo.
Inaad waay Laakiin huwanta markaa maxaad ugu naagaysaa? Axmed Sakiba huwanta uma naageeye.
Eeg, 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 Moorisow, fashilka uu maamulku geystay iyo ha isku qasin iyo ha isku qasin.
Fashilka waxba nagama geline fashilku halkiisa.
Hadalka iida, hadalka iida, hadalka iida. Caawa dhan baa daaqada saareed. Ha isku qasin fashilka systemku geystay, fashilka systemkan kasoo horjeedo iyo walaal ha isku qasin Somalilandnimada.
Waan kuu daynayaa, muurkaan kuu gelayaa, ku soco.
Somalilandnimada Ilaahay baa iga dhigay. Marka waxaan kuu sheegayaa, adeerow, Somaliland waa Somaliland, maamulka joogaana fashil buu inoo geystay iyo ceeb aynaan haru arag. Marka waxaan kuu sheegayaa, adna codkan yara jilicsana dadka aada soo doonanaysa iyo xuduudku waa xaggee iyo jaac samafalahan aad iskaga dhigaysa markiiba iyo
Yo Jaamac, dee Jaamac anigu qodobaan ku haystaa qodob horta, laakiin Amiir baaba
Qodobo maadaha iyo dadka waad iska suran tahay.
Haddaan sawirkii inkastoo dee niyo inan baa maalin dhaweyd sawirkaa soo bandhigto qolkii laga xidhay markii.
Yaa.
Inan baa sawirkaa soo bandhigto, markiiba qolkii waa laga xidhay.
Magaca Ilaaha, wallaahi afkaro caadiya tahay, afkaro caadiya.
Maxaa dhacay?
Waan salaamayaa.
Soo dhow, Xasan.
War soo dhawow Suldaan, Suldaan soo dhowow.
Arnaagal muurisa mudanka jilicsan yahay. War waa salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye si toos War muudgal mooye, maxaa tahay muud naagal kuma garanayna.
Caayayaniyo.
Soo dhawow Sultaan Xasan, waxaan haystaba soo dhawow Sultaan.
War nin baanu la hadlaynay, bal u kaaday dee horta niyow.
Waa bal sultaanku ha hadlay, bal muudka.
Garaadkayga mooysa anugu ama garaad ka taqaan aniga iga galmuud, ha iga galmuud, iga galmuud.
War Sultaan Xasan miya?
War mooye gal waa diinta hooyadaa, naa galmuudi hadalle, naa galmuud.
Oo caawa maad saarantay niyo dameerta?
Dee naa galmuud maye, naa inoo taqaana. War waxa weeye ku salaamaya ninka qolka laa waa salaamaya.
Dee iminka maxaad igu cayda aniga?
Dee qola maa tahay? Who are you? Maxaa tahay adigu?
Qoladayda maxaa kaa galay adiga?
Wax ma nacas baa niima doqon baa. War anu garaadka ma ihe, mudiga galdeyn adeer, maxaa kaa khaldan? Nacas baa tahay.
Dee ba meeg baad doonaysaa, anu meeg ma qaatee.
Dee maba ku garanaya, muud gal, maxaa manaa ku garanayaba.
Dee anu nin meeg meeya, haddaba meelaha meega lagu qaato.
Tuuji Xasanow yara tuuji iska degay.
Dee haddaba naa galmuud haddaba ayaana caadi ku kaajinbe galmuud inaar.
Dee maxaad igu kaaji?
Xasanow ku kaadi, ku kaadi, kaga sanqari odayga.
Aro dee wax muxuu ahaa dameertuu saaran yahay moogtay.
Ma
Iska degay.
War maxaa khaldan iyo waa ninka maxaa khaldan? War ninka maxaa si ka khaldan? War muud iga gal dinaar, anima garaadka mood inaad ere muud iga gal inaad anigu waxaa ma qore.
Aniga dee nin baanu Nin baanu su'aal isweydiinaynay, dafuun baadna soo tiri, garaadkaanu sheekaysanaynay, waxbaanu isweydiinaynay.
Mooriskani makii doqonka ee hablaha shirin jiray ba makii mise mid kale kii hablaha shirin jiray ee hablaha siyaasad
Xasanow ninkan Mooris baa la dhahaa, waa ila meerayso. Mooris baa la dhahaa, Mooris.
Haree.
Hableebaan sheegay.
Kaalay, kaalay, weli kaalay, weli waxaan ku qoslayaa dee ma meeg baa rataa, meeg ma qaatee.
War kii hablaha shirin jiray. Ma kuwasiya anu marka ma kuwasiya, ma kuwasiya anu mudgal.
Dee mee waa garac weeyaan moogtay, kaasi dee Suldaan Xasanka sheeganaya.
Maxaa khaldan?
Garac baa tee, garac magaca iska dhigniyo, garac baa tee.
Maxaa ka wadaa? Waa hadalka u sii daa, hadal, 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 hadal.
Axmed Sakiyo niyo cid walba baad nagu soo daynaysaa oo dameerta saaran.
Waa ninka iska celi, anu kaa celinmaya anu maa
Mee ninkani mee dee ninkani dameertuu saaran yahay 24-ka saacadood markaad aragto waa noocaas, waa xashiishadii baa gebigiisaba banaanka uga soo baxday, xashiishadii iyo sawir beenuu iska soo saartay. Suldaankii dhammaa buu ceebeynayaa reerka, magacii buu iskaga soo qoranayaa, waa nin xashiishada dishootay. Dee waa nooc maxaa yidhaha khasunaas ah oo wax lala hadlaba maahaba. Warniyo anigii adigu isku teetal ma nihin, anigu waan kaa teetal sarreeyaa, markaa niyow noocaasoo kale lama gogoostee oo halkaa inoo kala joog.
Waa galmud, galmud halka haddaba waad iga gus weyn tahay, futayda way yar tahay, halkaa igaga jooji. No, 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 no. Ama futooyinka kuwa ugu yar baan jeclahay, taa aamin, okay, taa faham. Waxaa weeye halkaa igaga jooji ma jirtee, waa kugu wadaya aabbaha qabadda ka wase laangaab iyo laan. Horta waxaan waa qolama hoos igu soo qora qabiilkiisa. Wallaahi baanan
Waa Sacad Muuse, Xasanow, waa Sacad Muuse, waa nin Sacad Muuse, laakiin Isxaaq buu dhaho.
Haddaba
Aniga Sacad Muuse ii sheegtay caawana Isxaaq buu sheegtay.
Wallaahi habar jecel buu dilayaa wallaahi. Dad mar dambe casbas leedo taraarixi. Anigo ninkan xajis la yaqaanay sida.
Yaxya qolama. Yaxya qolama, qolama Yaxya.
Wallaahi waa ninkan xajis diilaa weydii Axmed Saki badii.
Axmed Saki waa qolama.
Waa ninka waa lagu muransan yahay isagoo dee la reer.
War wallaahi, war wallaahi waa Sacad Muusaan ku yidhi, haddaa u haysataan Garxajis.
Yaa adigu Sacad Muuse wax dhehe. Garaad, garaad, adigu Sacad Muuse cay.
Ninkan ilaa reerba muu gelina isaga shakhsiyan gal dee, isaga gal Xasanow, maxaad reer kaba dooniba ninka reer ha u caayin.
Adigu cay, garaadow.
No, no, way muudgal, way muudgal, way muudgal, way muudgal, muudgal. Ma waa fahmay, waa fahmay. Waryaae Moris, dee maxaan gar eeg ilmo jibiya oo qol soo furta oo habla shiriya.
Waa niyow Xasanow iska daa, waa niyow Xasanow, ninkan iska daa, lama garanayay inaad iska daa.
War waa ka dhaansanaya, muudgal, waa nin habara wal ninkani maxaa khaldan?
War garac baa tahay, waxaan ku idhi anaa kaa dhaansan doona caawo oon caydii adduunkan ku ayaan iskugu kaa saari doona, garacayo garaco dhalay.
Waan garanayaa.
Wanigani waa magaaladii.
Wallaahi, wallaahi bilaahi.
Moorisow, Moorisow, muudgal, Moorisow ha dhamaystee, muudgal, maanta oo dhan baa hadlaysa adiguna.
Haye waay.
Muudgal, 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 muudgal.
Xasanow, Sultan Xasanow, inaad kelmada ku odhanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, habar walbaan haman u wasaya, walla maa dhalay oo wasaya wallahi.
Habar walba doonaysaa, habar walba doonaysaa inaad caydo.
Habara wal hama wana wadona qaana kan wana qaana ma maxaa khaldan?
Habar walba he wax kale ka hadal.
Wallaahi bilaahi tilaa waa Habar Awal, wallaahi oo bilaahi waa Habar Awal.
Wadna Habar Awal lama soo garab fadhiisanaa, saa uma sheekeeye sabab war yaa reer bixin kara.
Ma daminaysaa ma
War anaga garab hadlee baan ku nidhi Sultan Xasanow, Mooris waa taqaanaa, Mooris cidiisa.
daminaysaa? Wallaahi
Ama reerka haddaad doonayso Sacad Muuse ugama gabanaysid.
Waa Habara wale, anaa aqaana. Muudgal, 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 anaa aqaana, muudgal.
Adigu muud gal dee, ninka la dhaha Yaxya.
Maxaan u gelayaa muud?
War waa Muuris, waa Habar Walde.
Inaad arday waxay maxaa u gelaya?
Muuris meelu hayn.
Waxaas waa badoonimay waxa hadda ninka miyaad la murmi doontaa?
Adigu ninkaad og tahay ee saxaab baadna leedahay waa dee no, dee haddaad doonaysid Axmed Sakiinaad reer caydo ee cuqdadii ku haysta, waa micno kale, waad caayi kartaa, laakiin qofaad taqaano oo ilaadeerkaaya dabeedna dhegeysta Axmed Saki waa wixii imika oo kale intaad qol soo furato Axmed Saki oo halka timaado adalase Mooris oo ilaadeerkaaya Sacad Mise weeye, Sacad Mise Sultan Xasan oo cay.
ninkii reerba mu reerba mu caayino.
Horta qofka caynkaas hadhowna waxaad odhanaysaa inaad Yaxya niweyn baatay, waad igu qaldantay. Iminka maanad qalad wadin no, adiga haddaan iminka mid aan soo qabanay aanu cayna ka warran lama karnaa, qof weyn baan
Mooris baa Yaxya ku caqli dhaamo. Aniga maxaan idhi? Waa lagu muransan yahay baan idhi. Miyaan ma waxaan idhi ninkaas waa
waa Isxaaq inaadan waa lagu murasay kulaha socday iminka nalahaa waa horgalkii Garxajis iminkaad nalahayd war magaca Ilaahay adiga
Waa Sacad Muuse. War anuu ii sheegto, Ilaahay igogii Sacad Muuse ninkan ha isku daalinina.
Sheegtay dee. Adigu haddaba intaad muud gasho, ninkaas hadduu dee reerkiina cayo ka difaac, aniga maxaad iigu soo galgalanaysaa?
Mee dee Sacad Muuse ma caayi karo. Sacad Muuse
Haddaba muud gal, haddaba waaye muud gal dee, cidiba ma caayine. Anigu niyow inaadeer niyow ninkan inaad Yaxye, inaad Yaxyow dee duufaantan hor taagantay.
Qabiilkii markaad soo dhex gasho Axmed Saki waa iska noocane siyaasaddu adiga inaga
Haye af Soomaali ninka igaga xoojin haddaba intaad muud gasho.
Horta Axmed Saki matiisa haystaan ka caqli badan tahay Axmed Saki.
Haye, reerkiina difaaca.
Horta maad naga caqli badan tahay Axmed Saki. Horta hadalka nasiiyo ila qolkaad leedahay Axmed Saki qofna
Maxaan ku doodnaa? Laba nin baa wada hadlaye, meegan labada nin u banee ha dhamaystaane.
No, de maxaan ugu baneeyaa meega? Qofka inaad saxdo soo maaha, adadoo haddaad foosto uga dhigayso.
Ninka Yaxya miyuu waalan yahay imika? Waar imika Yaxya maxaa ka khaldan caawa?
Waxaa kula yaabanaya adeerkaa in adeerkaa baad nagu soo riixaysa annaga in adeerka Isxaaq la galgalade oo waxaad tira waa Isxaaq.
Bal waaye, laba nin baa wada hadlaya, muud gal.
Sultan Xasan inta soo sheegi kar laaday.
Haye, bal waaye muud galba, labada nin ha dhamaystaane.
Ma iyagaa wada hadlaya dee, laakiin adigu u sheegday le waa.
Waar anigu dee ilaa dadka anigu
Waxa weeye waa horgalkii.
Adeer, bal muud gal dee, bal muud gal, labada nin ha wada hadlaane.
Sidaa dee lakole cuqdad baa laftigaaga ku haysa.
Reedhaha muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. War horta heedhaha Garaad Maxamed, su-aal baan ku weydiiyey. Ninkani ninkii Mooris ay ugu qorayd ee weliba markii dhalinyaradii aad ku jirtay Facebook meelaha aynu ku jirnay ee qaranka lasoo xusay lagu soo daray ee islaamaha ee ururin jiray ee sokii maaha, sokii maaha.
Aliyo waa isagii, annagu Facebookaanu isugu nimi, wuu iigu dhaartay inuu Sacad Muuse yahay.
Isaga weydii.
Waa nin Sacad Muuse ah, waa laftarkiisii, yaan lagu khaldin. Daa Yaxya muud khayro galmiyo.
Kii magasiinka qori jiree waa
Haddaba gala muud haddaba.
Wareedhe, hadalka waan hagaajin. Wareedhe Xasanow, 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 ninkani waa nin Sacad Muuse, laakiin inaad waxaan ku leeyahay Sacad Muuse ha u caayin, waxba ha isku khasaaraynin, waa GB inaad iska daa.
Waar inaad ma jirto, ka fogow, jirto, wasaya.
Waana Sacad Muuse, Wallahi kitaab baan gacanta ku saaraya inuu Sacad Muuse yahay.
Haya, haddaba iga fog, iga fog Morisow.
Laakiin inaad ka bax baan ku leeyahay reerkaa gobta ana inaad raacayin ka bax.
War waan wasayaa niyow, war waan wasayaa niyow. Anigu qorahaygu waa Ilaahay baa nacay, muudgal kaaga maaha, qorahayga ka Ilaahay baa nacay. Waaryaa.
Weer iska daa, weer iska daa, waraan kuu barino, weer iska daa inaade war Mooriso waan kuu barina, bal mar dambe muudkaa ka soo bixi.
New hameyd garaacay u badnaa inaadeer.
Yaa walaa garan.
Ninka sikhraansan, Ninka sikhraansan telka
Barkeelaya.
Hadalka malihi Morisow.
malaa wuxuu soo cabay laba jirkaan
Ku noqon
War ninkii Mooris waalan babadiisa galay, war ninkii Mooris maxaa
Niyo Garaadow, adigana kitaabka Ilaahay ku qabay baan kugu yidhi niyow.
Axmed Saki weyne gubeed jaaris ku soco kulaha.
Horta muud gala, muud gala, hadla, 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 hadla.
Siidaa waay, hadal hadal sultan siidaa.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo. War horta fiiri kan Morris ku qoran tahay. Horta wallaahi u billaahi oo tallaahi Facebook baa laygu keenay isagoo afar islaamood heegaa heegu saa u shirinay kulahaa, waan idin ururiyey, waan idin ururiyey. Fiiri, waa GB mise qof falowgareeyey, waxa falowgareeyey. Suganeego, suganeego, xitaa 10,000 muu gaadhin. Aabbaa GB ga ahaa ee 7,000 wato was ee Habarawal wuxuu yidhi irbad dhuub ma gelisaan, futaduna way idin weyn tahay, idinka soo dhabacsan.
Saalax
Waar
doonaysaane.
Nin baa la hadlay, maxaa khaldan?
Waa ninka ka ridadi wardee ka rida.
Taqaana baa doonaysaa Xasan, qalbadaa ku jaban adiga laftigaaga.
Wardee maxaa Dee maxaa khaldan?
Dee maxaa khaldan? Waa indhabeel baa tahay adiga baad nin Garxajis.
Nin baan la hadlayaa, yaa maxaa jira?
War
Yaa eeg, ninkan eeg, ninkan waa sikhraas Yaxyo, ninkan wuu sikhraasay, iska daadee.
Dee nin baan la hadlayaa anigu, maxaa jira? Nin baan la hadlayaa, warya la yaqaan.
War waxaan ku idhi haddaad aniga eeg, nin Garxajisaan ahay, nin laandheeraan ah oo banaanka tegey.
Tagii baa kula inaadeen indhabeel weeyaan.
Markaa waxaan ku idhi
Meesha madaa Garxajisa? Haya, haya, madaa Garxajisa?
inaad nin Garxajisoo banaanka tegey baan oo laandheeraa, ma garatay?
Markaa ninkaa kula nin Garxajisaane Reernimadiisa aaminsanay inaadeen halkaa taagan ayaad leedahay Habar Awal weeye.
Markaa
Oo tullaahi waa Habar Awal. Ma adiga?
War nin Hargeysa, war nin Hargeysa jeexle baan ahay niyow, nin laandheeraa baan ahay Hargeysa.
Madaa Garxajisa? Hooyadaadii dhilada ahayd ee qaxbada
Haddaad wallaahi waxaan kuu ballan qaadaya, Yaxyow, soo nama maqlaysaan?
Haya Morisow.
Hadduu sawirkiisa soo muujiyo saxa, sawirkiisa halkaa u saaran ma isagaa?
Haye Morisow, muudka galday.
Morisow, Morisow, ninka muudka galday.
Waxaan u sheekeynayaa ninkii hadda haddii reeryahayna reerkaas siiyey Axmed Sakow Suldaan Xasanne maa nin weyn inaadana TikTok jooga.
Markaaga qaado.
Gelinina ninkan anigu waxaan ku idhi
Inaad mud waa lagu gelinaya, ninkaasi ha dhamaysta Xasan, mar dambe yaa laga soo dhexgelin inaadeer. Eeg, adiga waad cayday ninka maanta oo dhan baad ku socotay, markaagu dee ku karbaashiya, adna muud galde.
Daba shakhsiyad Suldaan Xasan waa wuxuu karbaasha dee adiga kale ujeedo kale leedahay.
Ka weyn, waa cayn ka weyn, no.
Suldaan Xasan wax loo sheegay kolka isxaaqa ee isku sheegay.
Ninka doona qana hore wala mudgal dee, Yaxyow, maxaa khaldan? Mudgal.
Muud galde Yaxyow inaadeer.
Haddaan reer.